Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan la kulmay Axmed Maxamed Cilmi oo ah gudoomiyaha ururka Hiil Naafa ee wadanka Denmark ama qaaradda Africa saa u taqaaniin ama Soomaaliya ama eeriyadaas oo dhan, gaar ahaan Geeska Africa. Axmed, waxaa kusoo dhawaataa Somali Press TV.
Aad baad umahadsantay Faysal, adna waan ku salaamaya.
Salaamullahi Axmed, waxaan jeclaan lahaa waxqabadkaaga, inkastoo aan la soconno sida wax u qabatid iyo horumarkaaga iyo macnaha dhaqdhaqaaqaaga, waxqabadkaaga kuugu dambeeyay doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal, horta marka horese aad baan kugu mahad celinayaa. Nin yar oo dhalinyaro ahoo Soomaali ahoo waxaa tahay aad ay Soomaalidu u jeceshahay. Waan kuu ducaynaynaa annagu, waayo waxaan ogahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagoo dhibaataysan intaad soo gudbisay baahidooda ay Soomaalidu wax u qabatay ama dad aan Soomaali ahayn wax u qabteen. Taa Ilaahay ajir ha kaa siiyo, cimriga iyo caqliga xoogaba Allah kuu barakeeyo, adiga iyo maaragtay saaxiibadaaba iyo all maaragtay dadka press kaala shaqeeya TV oo dhan. Intaa ka bacdi haddaan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, wallaahi Faysal, horta dee hadda waxaa laga yaabaa haddaan dhaho waxaasaan samaynay ama waxaasaan samaynay inay Soomaalidu u qaadato qof isfaaninaya ama dad isfaaninaya inaan nahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan qabanayna horta waxaa weeye Ilaahayga subxaana wa tacaala baan wax kaga rabnaa. Weliba aniga shakhsiyan waa meelo badanna waan ka sheegay waxyaalaha aaday Soomaalidu u dandaneeyaan ama yacnihi qofku inuu magac yeesho ama inuu hanti helo ama in la sheeg sheego aad targetkayga uguma jirto. Waxa weeye meelo fara badanoo walaal dadka af Soomaaliga dega ku hadla ay degaan yaan wadamadan hadda iyo dariska Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenyaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu noo yacnihi sahlay inaanu dadka naafada ee ku nool calaaqal bal maaragtay shakhsi gurigiis ha joogo ama dad guruba meel jooga ha noqdaan, arrimaha Soomaaliyeed wixii aanu ka tari karna ee guud ahaan bulshada naafada ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qalbigana waanu ku haynaa, waxaan gaadhsiin karnana waan gaadhsiinaa. Haddaan kuu soo koobana, sanadka hadda dhammaaday 2014 qalab aanu dirnay meelo fara badan oo Soomaaliya u gaadhay. 2015 oo hadda la marayana bilihii u horreeyey laba konteynar oon dirnay oo Hiil Naafa ay ka dirtay Denmark. Midna wuxuu tegey Garbaharey, isbitaal cusub oo laga furay. Midna wuxuu tegey magaalada Cabudwaaq oon u malaynaya gobolka Galguduud ka tirsan tahay, oo iyadana isbitaal dhimirka laga dhisay ayaanu qalabkii u dambeeyey gaadhsiinay. Waxaan hadda ku guda jirnaa inaanu qalab kaloo maaragtay qalabka naafada ka dirno Denmark insha Allahu. Sidii horena ma aha, adduunyada maanta way xumaatay oo dee transportationkiiba hadda iska adkaaday baa qalabkii lagu gaarsiin lahaa dadka Soomaalida. Waxaa taa garab socoto oo aan mar walba ku mashquulsannahay inaanu wacyi gelino dadka naafada ee Soomaaliyeed meeshay rabaanba ha joogaan, ama dalka ha joogaan ama gudaha joogaan. Hiil Naafada Denmark bay aad uga shaqaysaa oo bulshada Soomaaliyeed ee xitaa Denmark ku nool ayaga laftooda u baahan in la saboorto gareeyo oo qofka intuu guriga ka soo baxo uu bulshadiisa qayb ka noqdo. Arrin aan aad ugu waqti ugu bixina weeyada lafteedu.
Axmed, saa waan la socono, macnaha Yemen waxaa ka dhacday dhibaato, dad badanoo Soomaaliyana way kasoo qaxeen oo macnaha barakac ayaa ku dhacay. Badanaana saan u jeedna macnaha ii sheeg maraakiibta ama dadka kasoo deganaya xeebaha, ilaa haddeertaan maanaan arkin qof macnaha naafa ah oo laga soo dejinayo meesha. Marka ma is dhihi kartaa in macnaha dadka naafada ay ku dhibaataysan yihiin waddanka Yemen?
Aad iyo aad aad Faysal, aad baad u mahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal aad muhiim u ah, waa runtaa. Waxaa weeye Faysalow, horta dadka Soomaaliyeed ee tabarta daran oo ay naafadu ka mid tahay waxay ahaayeen dadka saameynta ugu badan uu dagaalkii dhulka ka dhacay, dagaalka sokeeye ee Soomaaliya uu ku yeeshay. Waxaa jira kuwo intay yacnihii dhibaato badan muteen ka qaxay Soomaaliya oo tegay ama Kenya ama Etoobiya ama Yeman oo kale oo hadda sheegtay. Waxaan baryahan oo dhan isha ku hayay meediyaha Soomaalida. Waxaynu ognahay intaasoo doomood ama intaasoo diyaaradood oo dadkii Soomaalida ahaa ee kasoo qaxay Yeman inay kasoo degeen ciidda Soomaaliyeed. Weli kuma arag qof naafa ah oo Soomaaliya alalahay. Hal islaanoon u malay inay waayeel tahay, Boosaaso inay ahayd baan jeclahay, ayaan ka arkay oo wiil soo qaaday oo intuu ka soo qaaday doonta bannaanka loo soo xambaaray baan arkay. Laakiin weli qof curyaana ama indhala ama dee la hayo oo ama wheelchair lagu riixayo ama kursi lagu riixayo ma arag. Taasu marka waxay ii caddaynaysaa, anigu xoogaal baan ka ahay xeryaha qaxootiga ku yaalla Yaman, xidhiidh badan baan la leeyahay, dad fara badan oo boqolaal oo naafa ah meesha ku jira ilaa hadda waan ogahay. Waxaanan weliba codsanaya anoo su-aashaadii ka faa'iidaysanaya, maraakiib baa loo diray baan maqlahayey, diyaarada loo diray baan maqlahayey, dadkaas in si gooni ah weliba iyagu special needs baa la dhahaa dadka noocaasa Faysalow, waxay u baahan yihiin xitaa marka lasoo qaadayo way ka duwan yihiin dadkan sida loo soo qaadayo. Qof curyaan ahoo laga yaababa inuuna kursiga lagu riixaya haysanin, Qof dhagalo oo laga yaabo inuuna xabadiiba maqlaynin, qof indhalo oo laga yaabo inuuna xabadiiba arkaynin. Marka in ayaga si gooni ah intay dowladda iyo hay'adaha arrimahan ku mashquulsan ay gooni intay mar ugu loo safar ayaga keligood qiyaas ahaan loogu talagalay, aad baan u jeclaan lahaa.
Midda kaleeto, macnaha xilligaa deertaan waxaan ugu soo socday, ii sheegay, Ramadaanka, bishii Ramadaan. Sidaan isku naqaanay aniga adigana, macnaha ii sheeg, markasta bisha Ramadaan waxay ka duwan tahay bilaha kale, way ka fadli badan tahay. Marka marar badanna waa la socdaa inaad macnaha xilliga Ramadaanka aad dadka naafada onlinetii hawsha aad bilowday. Arrintaas maxaa kala leedahay dhehi lahayd in?
Aad baad umahadsantahay, Faysalow. Horta kow adaan kaaga bilaabayaa. Waxaan kugu aqaanaa khayr, waxaan kugu aqaanaa inaad aad ugu fiican tahay xagga social mediaha iyo maaragtay warbaahinta. Arrintaa adigaa kow ka ah, waa saad sheegtay, adaa bilaabaya. Waanu bilaabaynaa, bishii Ramadaan way soo dhowdahay. Weliba waxaan kuu sheegayaa xilli adag bay dadka Soomaalidu ku jiraan. Waa inaga hadda ka hadlaynay qaxootiga Yaman. Waxaan jeclahay inaan horta u mahadceliyo, Faysalow, intaanan iloobin maamulada Soomaalida. Waxa weeye, waad og tahay baryahan anigu siyaasi may, horta siyaasadda mamnuuc baan ka inaan ka hadlo.
Laakiin kor baa kala socota.
Laakiin waxaan la socdaa yacnihii say wax u socdaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo maamulka Puntland iyo dadka Puntland dega. Waxaan rabaa inaan mahad gooni ah u celiyo dadka Boosaaso degan. Waxaan rabaa inaan mahad gooni ah u celiyo culimmada Soomaaliyeed, hay'adaha ganacsiga aan u malaynaya inay ka mid ahayd shirkadda isgaadhsiinta Golis miyay ahayd? Yacnihii culimmada waxaan ka daawaday oon la ooyay nin culimo ah oo sheekh ah oo shacab Soomaaliyeed oo teendha meel yacnihii Boosaaso ku taalla intii lagu xareeyey, caruurtii ay la ooyayaan kulayl iyo maaragtay dumarkii sheekh ka dhex ooyey. Si gooni aan ugu mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka Soomaaliyeed. Maanta waa la kala baxay, yacnihii waynu qaxnay, dhibaatada qaxootinimadaanu soo aragnay, wayna taabatay. Marka qof Soomaaliyeed oo ciid Soomaaliyeed intuu ka soo degay ku dhibaatooday, horta waan aad baan uga xumahay. Waxaan marka rabaa arrinta Ramadaanka aad weydiisay, qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo islaamnimo ku jirto, dadkii maanta damiirka lahaa Soomaalida wayba yaraadeene, arrintaa iyada inaynu qayb weyn ka wada qaadanno. Anigii Faysal baa iskaga bilaabayna. Lacagtii aan doorkii hore ururinay oo ilaa $6,000 ku dhoweyd, waxaan rabnaa doorkan inaan laba jibaarno, oon weliba aan waxaan u ballan qaadaynaana dadka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca Hiil Naafo, qof kasta oo Soomaaliya sadaqada uuna soo gaadhsiiyo meeshay gashay raadkeeda waanu usoo sheegaynaa, insha Allah.
Insha Allah. Waa ujeediin, macnaha ii sheegay Axmed Maxamed Cilmi waa nin aad iyo aad u dadaal badan, saa ujeediin, oo ii sheeg sida waxa loogu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka Axmed, su-aasha kalen weydiinaya, qaabkee ayaan macnaha sanadkan, maadaama sanadihii hore qaab kale u maareyn jirnay, sanadkan qaabkee ayaan dadka wax ugu dareynaa, yaan ku hagaajinaynaa, ciwaanadee ku hagaajinaynaa, ama yaan arrintaas u xil saaraynaa, maadaama annaga aan joogno waddamadan qurbaha?
Aad baad umahadsantay, Faysalow. Sanadkii hore waxaan samaynay, haddaan tusaale kugu soo qaato, afarta xere ee ku yaalla xeryaha qaxootiga Kenya, waxaanu oga dhignay afar qof oo culimo ah oo dadka kaamamka mas-uulka ka ah. Teleefonadoodii iyo magacyadoodiina waan haynaa. Matalan Hargeyso kale gabadh baanu u xil saarnay, iyada lafteedu la yaqaano oo macruufa. Magaalada Muqdisho waxaanu u dirnay Isbitaal Martiini, naafadii Soomaaliyada ku jirtay, ayagaanu si toosa ugu dirnay, afhayeenkoodaan magaciisa ku qornay, isagaa sidaa ku gaadhsiiyey. Matalan Kasuu magaalada dhaho, dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaxooti oo yaryar ay ku jiraan, gabadh muslimad oo macalimad oo Raxma layihahdo gacanta ku haysaan u gaarsiinay. Haddana waxaanu samaynaynaa, waxaan soo daabacaynaa magaalo kasta oo Soomaaliya ku taalla ama xeryaha qaxootiga Kenya ku taalla qof aamina oo la garanayo iyo xawilaad magaceeda isla socda. Marka qofkaa markii lacagta loo geynayo, isaga oo gacanta laga saarayo ayaynu soo duubaynaa. Waxaanu haynaa hadda 78-dii famiil aan kuu sheegay oo tiradoodu 300 ku dhoweyd, qof kasta magaciisii, lacagta intuu helay, taleefankiisii oo ku dul qoran oo bakshad ku qoran oo loo dhiibayaan haynaa. Marka waa arrin aad u sahlan. Xawiiladaha Soomaaliduna qayb bay ka qaateen, waan u mahad celinaynaa. Xawaaladii naga dirtay boqolkiiba waxay naga qaaday 1 markaanu lacagta xawilaynay, inta kale sadaqaana looga dhigay. Dhalinyaro adigoo kale ah, Faysalow, oo saasoo kale maaragtay tabarucaad ku jira umaana soo qaybiya, insha Allah. Marka saas waana soo gelinaynaa media, social media.
Axmed, annagoo macnaha haddana kusii noqonin dhinaca macnaha ii sheegay miidiyaha Soomaaliya. Miidiyaha Soomaaliya waxaa markasta macnaha isku daynaa inaan mujtamaca gaarsiino, ii sheeg, barnaamijyo badan si ay mujtamaca uga faa'iidaystaan. Soomaaliya haddeer waxaa ka jira, ii sheeg, ganacsi aad u badan sida xawilaadaha camal.
Ii sheegay qolyaha, ii sheegay isgaarsiinta ah. Maxaa qolyahaas asigan, maadaama ay yihiin dad macnaha dhaqaale haystaan ee waddankeena macnaha awood weyn ku leh, maxaa usoo bandhigi lahayd ayna arrimahaas ka qayb qaataan ayagana?
Aad baad umahadsantay, Faysal. Waa arrin muhiima. Horta waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed maanta haddii aynan ummadda Soomaaliyeed ayagu u soo bixin, ummad badan baa gaajo iyo oon iyo haraadi u dhiman lahayd. Xaqiiqada marka la xawaaladaha, yani xawaaladaha de ganacsata markaan kuleeyahay, xawaaladihii baa ka mid ah. Yacni ummadda Soomaaliyeed ha lagu kala horeeyo oo shirkadaha xawaaladaha iyo dadka ganacsatadu ha ku kala horeeyaan oo hormuud ha kala noqdaan. Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa anigu, yacnihii dee culimo ma ihiyo, waa la garanayaa Ilaahay wuxuu sadaqada ka yiri. Waxaan laakiin u soo jeedinayaa qof kasta qofku ka daciifsan yahay sadaqa la siiyo way ka ajir badan tahay. Marka qofka muslimka ee wax haysta ee qof laxaad la oo ama labadii indhood Ilaahay ka qaaday ama labadii lugood Ilaahay ka qaaday oon waxba qabsan karin, bisha Ramadaan qofkii ka farxiya, Ilaahay baa inoo sheegay inuu ka farxinayo isagana. Marka waxaan si gooni ah xawaaladaha ugu soo jeedinayaa lacagaha sadaqada ee la aruuriyo inay ka daayaan commissionka, oo qofka markii yacnihii ay annagoo kale hadda markaanu lacag ururino oo dad Soomaaliyeed, weliba hadda aan Faysal oo kugu daray, sadaqadii sanadkii u dambeysay aan ururnay, lacagta u badan dadka aan Soomaalida ahayna muslimka ah bixiyey. Yacnihii magaaladan aan degannahay dadka muslimka ee degan ugu yaraan lacagta waxay ku lahaayeen 3000, $3,500 ayagoo oola baxaya sadaqa biidn yacnihii weji Ilaahay. Qof Soomaali ahoo dayacan baan u ururinayna markaan dhahno, qof walba wax jeebkiisa ku jira wuuna siinayay. Haddana tii weeye targetkanaga, waa muslin, ma aha Soomaali. Waxaan marka u sheegayaa ama aan ka codsanayaa xawaaladaha inay il gooni ah ku eegaan shirkadda la dhaho Hormuud, oon u malaynaya haddaana khaldanayn inay Xamar degan tahay. Waxaa la ii sheegay sanad kasta inay afuriyaan dad fara badan oo naafo ah oo ay u qaybiyaan lacag cash oo dollara, laakiin lacagtaas waxay ku eg tahay baa la igu yidhi Xamar keliya. Waxaan ka codsanayaa inay isku dayaan guud ahaan meelaha yacnihi magaalooyinka u waaweynba, haddayna tuulooyinka xitaa gaari karin, inay isku dayaan naafada Soomaaliyeed in yacnihii magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ay xarumahooda ku yaalaan inay arrinkaa gaarsiiyaan. Aad baan uga codsanaya ayaga.
Marka ballanteenu waa in aan caawino dadka dhibaataysan Soomaalida meel walba ay joogaan. Kilibkana fiirsada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca salaama.
Aad baad umahadsantahay, Faisal. Thank you very much. Aad baad umahadsantahay.